Ku soco idile. Guys, like shaashadda inoo garaacno. Intaa ku joogtaan shaashaddu isma laha. Shaashadda hal mar garaaca please. Intiina kalena like saara. Like saara please. Ku soco idile.
Waxaa dhacday markaa inay arrintaasi igu noqotay stress iyo welwel. Royal, waxaa dhacday inaan markii dambe oo islaantii sodohdayaa baan la hadlay, waan u sheegay. Waxay igu tiri ninkaasi dee hadduu gabadh guursaday waa iska caadi, adigu inaad ku qaylisa ma ahayn. Hadda kow ma aha, intaasoo gabdhooda horuu soo guursaday. Hadda xitaa xaaskiisiibaa maxaan ku dhahday kalaa Maraykan joogta. Marka inuu maxaan ku dhahday kaa qaryana maysan ahayn. Ilmahaagana dhaqo, ilmahaaga yarka haddii Ilaahay dee ilmo ku siiyana maxaan ku dhahday Ilaahay korso, reerkaagana iska dhaqo igu tiriyo. Dee waxba ninkaa ha cayrcayrsanin, anaana la soo hadlaya. Islaantii markii ay la hadashay wuxuu yiri warqadeedii mar horaaban u diyaariyey, mar horaan fura.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, islaantii inay igu dhahdo anigu dee qof weyna waayeelaanahay, wiilkayga isku state ma joogno, reerar badan buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Marka anigu waxba kama qaban karayo, aniga xitaa telefoonka igama qabto. Anigu $100-kaa ee lacagta aan beeshinka ku qaataan $100 kuusoo diraya, kirada iskaga bixi, ilmahaagana maandhay hadduu Ilaahay ilmo nool ku siiyo iska korso. Royalow, halkii baan guriga iska fasaxay, qol yar baan iska degay. Halkii baan ilmihii ku umulay. Waxaa dhacday markaan reerkaygii dee ama aabbahay aan reerkaygii la hadlana waxaa laygu dhahaa dee aday kuu taallaa, shalay ninkii aan ku siinay adiga iska furay oo nin kale keensaday oo weliba nin saaxiibkiisa guursaday, annagu dee waxna kama qaban karno, lamana hadli karno, telefoonna naga qaban maayo.
Haye.
Sidii baan halkii, Royalow, ku joogay. Waxaa dhacday in aan haddana maxaan ku dhahday markii cunugaygii uu 8 bilood gaadhay uusan weli socon baanu waxaanu isbaranay nin dukaanaan adeeg ka qaadqaadan jiray baanu isbaranay. Wiilkiias aad buu ii dhaqaaleyn jiray, wiil wanaagsan buu ahaa. Baambaliska markuu iga go'o, caanaha ilmaha yarkaa wax badan buu iga saacideyn jiray. Royalow, markii dambe waanu isfahanayoo markaa dukaanka asaga muulaayayna uu ka shaqayn jiray.
Haye.
Waxaa dhacday markii uu sidaa maxaan ku dhahdaye aanu isku fahanay, wuxuu yiri anigu dee nin waxaysta maahay, dukaanka inta yara mushaharka aan ka qaato adaan ku siinayaa, waan ku dhaqanayaa. Qolkeennaana sariir weyn baynu soo dhiganayna, halkaas inaan kugula noolaadaan diyaar u ahay. Anna waxaan ku yidhi waayahe, soo dhawo, welcome. Halkii baanu, Royalow, isku guursanay, abahay baan la hadalay, halkii baan qolkaygii sariir iska dhiganay, halkaasaanu nolol kale haddana ka
Marka adigoon 20 jir weli gaadhin baa saddexna guursatay?
Haa.
Bismillah.
22 sanaan markaa ku socdaa.
Saddex nin waad maraysaa, ma bakhaarka Cabdidheeraad tahay?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royal, in sidii maxaan ku dhahdaye aanu ninkii wiilkii haddana isku guursanay. Wiilkii markaanu xoogaa isqabnay oo cunugaygiina uu hal sanad iyo 2 bilood jiro ayaa Ilaahay maxaan ku dhahday haddana loo tiri kale aan xareeyey. Maasha Allah, intaan ilmaha yarkaa maxaan ku dhahdaye uu caloosha aan ku siday nin wanaagsan buu ahaa. Ilmaha yarkaa wiilkayga xitaa wuu ii dhaqaalayn jiray, wuu qaadi jiray. Wiilkaygu xitaa anigu iga jeclaa, mar walba hoos ka geli jiray, muu dhibsan jirin. Halkaas sariir baanu ku wada seexan jirnay saddexdayadu. Anigii waqtigu wuu isguray, ilmihii labaad baan dhalay oon asaga u dhalayay.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, ilmihii baa laygu qalay, dhakhtar baan galay. Dhakhtarkii waxaa dhacday markii ilmihii laygu qalay inuu ninkii uu isbedelo, in dhakhtarkii qaliinkii ay dad qaraabadii iyo dadkii deriskii wixii ay lacagtii iisoo ururiyaan oo lacagtii layga bixiyo, isagiina uu dhaho shilinba ma hayo, anigu mushaharka yar aan qaato iyadaan u keeni jiray. Halkii lacag baa loo soo ururiyey, lacagtii baa maxaan ku idhahdaayey, Royalow, dhakhtarkii baa layga soo saaray, qolkaygii baa lay keenay. Marka waxaa jirta in ninkii wiilkaanu dhalay inuu maxaan ku idhahdaye meherkaygii uu siiyoon dahab ku gatay iyo kii hore dahabku ii gaday.
Iyo maasha Allah dee xoogaa dahab oo iska fiican baan markaa haystaa.
Haya.
Iyo waxaan anigu gadgatay.
Haya.
Maalinkii dambe waxaan idhi dee ninkaagiyo 20 jira in laguu qaadhaamo oo lacagta cusbitaalka derisku kaa bixiyaan waa ceeb. Waan orday, dahabkaygii baan anigoo 7 beri jooga, Royalow, ayaan oo weliba caloosha ka qalan baan baxay, suuqii baan tegey, dahabkaygii oo dhan baan soo gaday, lacagtii baan farta ka saaray. Waxaan ku ihi lacagtan meel inoogu fur, inoogu shaqee.
Allahu akbar. Dahabkaaga dhan baad soo gaday, odaygaaga baad u dhiibtay?
Haa. Kii dambe dahab buu ii gaday, lacag meher.
Hablo saas hablo saas hablo saas ma samayn leedeen? Hablo, dahabkaaga dhan inta soo qaado odaygaaga ma ku dhiibi u dhiibi leed? Ilaa odaygaagii uu kugu shaqaynayaa, hadhow mustaqbal baad gaadhaysaa, saaxiibaddaa waad dhaafaysaa, hadhow waad u faanaysaa hablaha qeyrkaayaa. Ma fahantay? Waan u dhiibi laa waa qosolka, uma dhiiban waa oohinta. Waan u dhiibi laa waa yes, uma dhiiban waa no. Ku soco.
Sidii baa maxaan ku idhahdaaye de wixii dahab oo labada ninba aan ka helay iyo meherkii iyo wixii oo dhan oo aan isku jaajaaftay, lacag $15,000 isku noqotay. Lacagta waxaan ku yidhi dukaan yar noogu fur. Royal oo halkiibuu ka bilaabay, halkiibuu dukaan nooga furay. Wuxuu bilaabay inuu maxaan ku idhahdaaye dukaankii uu noo shaqeeyo, maasha Allah, inuu biil fiicanna siiyo, inuu isla markiiba gurigii uu naga raro oo guri weyn oo nafaasa oo qol ilmaha iyo qolkayagii jiifka aanu sharaxano, inaanu nolol farxad aan galno, asagii inuu de cir iyo dhulkaba iga qaado i dhaho.
Laakiin su'aal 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 baan su'aal baan su'aal baan ku weydiinayaa. Maadaama adigu dahabka lahayd, adigu inaad adigoo isagoo ku qaba aad shaqaysato, adigu ku shaqaysato ma garan weyde?
De anigu Royalow qof qalan baan ahaa, ilmaha yar baa iga dayacmaya. Haddaan ilmihii de dhigo waxay noqonaysaa de inaa maxay ku dhahay ilmihii fursada ka baxaan ama ilmihii dayacmaan ama dahabkii lumo, dee labadaa mid uun bay noqon lahayd. Marka anigu waxaan is iri de koley waa nin rage ee iska aamin, ilmahaagana ee kaa dayacmin, ilmahaaga hayso. Sidii baan anigu isagii ku aaminay, waana jeclaa runtii. Sidaasaa lacagtaydii farta uga saaray, dahabkeygii aan u soo xaraashay. Kadib waxaa dhacday, runtii beentu waa xaaraana, ayaantii hore oo dhan uu noo fiicnaa. Dahab kaluu xitaa ii gaday oo yacni faraantii waxa aan naf lahayn oo dee saa aan u badnayn. Waxaa dhacday guri fiican buu noo goglay.
Haye, ilaahay ilaahayow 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 hablaha saas ka wada dhig, oo Ilaahay lacagtoo dhan noo dhiibaan, oo Ilaahay kharashka noo dhiibaan, oo dahabka oo dukaamada.
Royal, waxaa dhacday intaa kadib
Aamiin dhaha. War aaway raggii? Aamiin dhaha. Ilaahay noo dhiibaanoo saasun habluhu waa gob moog tahay. Maasha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahu aqbal. Ku soco.
Intaa kadib wuxuu igu yidhi waxaa jirta gabadh walaashaya oo habaryartay dhashay oo qaxoontiga maxaan ku dhahdaaye joogta. Marka halkaasa qaxoontiga dukaan baan rabaa inaan ka furo qayb kale. Ayadan alaabtii waxaasaan u sii dhiibayaa dharka iyo waxaan rabaa dukaan oo dhar ah inaan halkaa ka furno, aniga gabadha walaashaya aanu maxaan ku dhahday halkaa inaga saacidayso oo iyaduna wax ka faa'iido, inagana dee sidaa faa'iidadeena inoogu soo dirto. Dukaankaasaan halkaa ka soo furayaa, waan soo laabanayaa.
Haya.
Wuu baxay Royalo, wiil buu maqnaa, qaxoontigu ku maqnaa, wuu soo laabtay, wuxuu igu yiri dukaankii waan soo furay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa inuu meeshii dee anigu aan iska aamino oo uu dhaho dee alaab baan qaaday, alaab baan raray, qaxoontigii gabadhaasaan dukaankii gadaysa, inuu gabadhii xitaa ila hadal siiyo, ibaro igu dhaho dee gabadhan baro, waa maxaan ku dhahday waa walaasha, habar wadaag baanu nahay anaguna. Dee anigu waan iska aaminay, ilmahaygii baan iska korsanay, gurigaygii baan joogay, maasha Allah. Dee gabadh reerkeeda dhaqanaysa oo ninkeeda ka dambaysaan ahaa.
Maasha Allah.
Royalow, intaa kadib waxaa dhacay inuu maalinkii dhacay inuu maalinkii dhahdaye safar baan aadayaa, Ugandaan tegayaa, waxaan rabaa inaan dukaamo kale nooga furo Uganda, aan tago, aan soo fiiriyo bal xaaladeeda, waan soo laabanaya.
Maasha Allah, waa runtiisa. Haya.
Ganacsiga waan weyneynayaa, halkaasaan bal soo fiirinayaa oo ayadana aan rabaa inaan dukaan ka soo furo. Soomaalida dukaamo badan kuma le baa la yidhi, halkaasaan aadayaa buu igu yidhi. Wuxuu tegay Uganda.
Haye. Hablo Hablo, ma dukaan buu soo furaya mise gabadh buu soo guursanayaa? Habluu shayaadiin waxbay arkaan mogtahay. Qoraalkii soo qoraya baan u jeedaa. Ku soco.
Anigu markaa, Royalow, lootarigii labaad baan marayaa oo markaa uu baxayo uu Uganda aadayo, waaban dhowyahay, waqtigaygii wuu dhow yahay. Wuu tegey, haddana wuxuu soo maqnaa adigu ilaa 2 wiig oo kale, wuu soo laabtay. Wuxuu igu yidhi nin aanu qaraabanahay baa halkaa jooga, waa wiil dhalinyaro ah oo dee wuxuu process baa u socda, laakiin dukaankii waan soo fura. Waxaan ku yidhi dee processka haddaad ku guulaysatana dukaankayga anaa qof shaqaalaha keensanaya, haddii kalena adaa noo gadaya. Royalo wuxuu ii sheegay inuu halkaa haddana dukaan kale ka soo furay.
Haye.
Wuu baxay, waxaa dhacday wuxuu aaday magaalo yaroo markaa Nairobi u dhow oo Ceeldooreed la dhaho ayuu tegey. Wuxuu igu yiri Ceeldooreed baan aadayaa, nimanaan saaxiibanahay baa waxay igu dhaheen shirkad nala noqo, waxaad nala noqotaa dukaan taayirada iyo alaabta baabuurada lagu gado ayaan halkaa ka furaynaa, waa inaad na raacdaayoo sheer nala noqotaa.
Haye, waa runtiisa.
Marka halkaasaan aadayaa, wiig baan maqnaanaya, waan soo laabanayaa buu igu yidhi haddana.
Haye.
Royal waxaa dhacday halkaa ayadana maxaan ku dhahday muddo badan oo bil Abuu ku maqnaa. Adigu wuxuu noqday intaa laga bilaabo inuu nin safar badan oo maalinba meel u baxa uu noqdo. Anigii markaa ilmihii labaad baan umulay. Alxamdulilah, haddana reerkaygii baan iska sii dhaqanay, wax buuqinama dhex oolin. Ilmihii saddexaad ayaan maxaan ku dhahday haddana loo tarigii xareeyey. Maalinkaa wuxuu igu dhahay waxaa imaanaysa inantii dukaanka nooga haysa qaxoontiga oo ilmo yari ka xanuunsan yahay. Nin bay guursato, ilmay dhasho, markaa ilmo yar baa ka xanuunsan. Way noo imaanaysaayo dhakhtar bay u socotaaye, dee wataase u diyaari qol.
Haye.
Royal waxaa dhacday gabadhiibuu ii keenay, gabadhu ilmo yar bay wadataa. Ilmihii yaraa iyo gabadhiibuu kaxeeyaa, dhakhtar buu geeyaa, wuu soo celiyaa. Gabadhii wuxuu yiri de gabadhan iyana way xanuunsan tahay oo sidoo kale loo tiriba iyana xaraysay, marka intay dee hawagedis ahaan ha kuula joogto.
Haye.
Qol baan u diyaariyey. Markaa dee gabadhaanu qaraabo nahay oo markaa xidid nahay oo dee walaashiisa camal ahaan aan u xushmaynayaa, qolkeedaasay degan tahay, ilmaheeda ku haysataa. Waxay nala joogtay adigu waxay tiri waxaan joogayaa bil ilaa iyo intii hawagediskaasaan rabaa ilmaha yarna iiga fiicnaanayo. Royalow bil bay ila joogtay. Waxaa dhacday inuu maalinkii dambe uu haddana igu yidhaahdo wiilkii joogay Uganda ee dukaanka inoogu hayay
Haye.
ayaa waxaa dhacday halkaasuu iska guursaday. Gabadhii maxaanku idhahdaayey gabadhii barsayska u xareynaysay buu guursaday. Marka gabadhiibaa maxaanku idhahdaayey u timi. Gabadhiibaa marka Kenya imaanaysoo rabtaa inay ka adeegato oo shopping iyo alaab ka adeegato. Marka waa inaan xaafadda soo baro, waa inaan maxaanku idhahdaayey marti qaadid.
Haye.
Tiibaa ila caawinaysa oo ila joogtay oo maxaan ku dhahday maalinkaa gabadhaasaan u qada kariyey, way noo timi. Wuxuu yidhi gabadhii way timi, waxay tiri safar baan ahay, adeeg iyo waxaasaan Kenya ka adeeganayaa, marka dhar iyo waxaasaan u soo doontay. Gabadhii habeenkii iyadana wuxuu yidhi hoteel degi maysa, halkan ay seexanaysaa.
Allahu akbar. Markaa waxaa kula jooga laba hablood.
Laba hablood baa ila joogta.
Armu labadaa qabaaba ninkani. Haye.
Royal oo gabadhii habeenkii bay joogtay. Subaxdii bay baxday. Subaxdii markay baxday way wacday, waxay ku tiri kaalay waan baxayaaye ikaxee. Markaa subaxdaa salaadii subax siduu guriga uga baxay muu soo laaban.
Haye.
Way wacday, waxay ku tiri waan laabanayaa, soo ordo kaalay suuqii igeeyo. Wuu u yimaaday, markiiba wuu qaaday. Maalinkii oo dhan buu la maqnaa. Waxaa dhacday in uu idhaho haddana gabadhani waxay joogaysaa hoteel bay degaysaa, marka intay joogto ayaan waxaan ka soo laabanayaa Ceel Dhooreed, nimankii ganacsigu naga dhexeeyey baa ii yeedhaya.
Kow, wallaahi waa adkaata. Guys, inta aaminsan labadan gabdhoodba inuu qabo gacanta soo taaga. Inta aaminsan labadaba inuu qabo gacanta soo taaga. Ku soco.
Royala, waxaa dhacday markaa in gabadhii asagii markaa safar buu nooga maqay, gabadhii kalena wuxuu yidhi hoteel baan geynayaa, siduu maalinkii nooga kaxeeyey nagumuu soo celin. Aniga gabadhii ilmaha yar haysatay baa gurigii joogna.
Haya.
Gabadhii baa ilmihii yaraa ka xanuunsaday.
Haya.
Habeenbartii baa ilmihii yaraa lagu soo booday, ilmihii yaraabaa neefta ku dhegtay. Subaxdii oo habeenkii oo dhan baanu marba daawo siinaynay, marba subaxdii baanu la cararnay cisbitaal weyn oo markii hore uu gabadhan uu ka keenay qaxoontiga uu dhakhtarka ka geeyey ayaanu aadnay.
Haya. Adkaata. Haya.
Aniga gabadhii oo isla socona oo qolkii ilmihii yaraa lagu qaabilayay ka soo baxnay, oo ilmihii yaraa inay saa u wadaana aan la dhinac socdo
Haya.
ayaanu waxaanu ka soo laabanay gees kale oo dhakhtarka dhan kale baanu saa uga soo laabanay oo qaybtaa dumarku ku umulaan ah.
Haya. Adkaata.
Marka cisbitaalku waa cisbitaal weyn oo beerale oo maxaan ku dhahdaa meelo dee dadka xanuunsanay ay ku nastaan leh. Marka waxaanu aragnay ninkaygiiyo waxaan arkay anoo gabadhii saa ula socdo dee meel kale oo daawo laga qaatay wax la raadinaya ayaan waxaan arkay ninkaygii oo gabadh xaamilo ah oo faleenba gacanta uga xidhan yahay oo maro yar huwan oo caloosha saa u haysa dhinaca hayo oo saa u warwareejinaya.
Adkaata. Adkaata. Allahu akbar. Allahu akbar. Odaygaagii waxaa aragtay dhakhtarkii jooga oo gabadh uur la gacanta haya.
Haa, oo marba saa u wareejinayo, gabadhii nabar saa ugu taagan yahayo, meeshii beerihii iyo cusbitaalkii saa ugu dhex wareejinayo. Dee gabadhu markii waqtigeeda uusan weli ayna xilligii dhalmada ayna taagnayn waa la yar socsocodsiiyaa. Marka ninkaygii oo waxaan arkay waa ninkii saaka igu yidhi ceeldhooreed baan aadaya oo wiig baan maqnaanaya.
Innaa lillaah. Bal hablo yar sawiro, yar sawirta idinkoo arkay odaygiin iyo gabadh kale oo uur la saa u wada. Ma ka cadhoon laydeen mise waa reer soo kordhay raalliyaad noqon layd ninkaaga iyo gabadha caawin oo maxaa samaysay markaa? Yaa.
Waxaa dhacday Royalow, saasaan u istaagay. Markaan istaagay baan aamusay, gabadhii baan gacanta sidaa u qabtay, iyaduna way aragtay. Markaas waxay igu tiri waxaasi ma Cabdirasaaq baabay igu tiri.
Adkaata.
Anigina saasaan indhihii baan gacanta saa isaga mariyey, warkaasaan ku dhegay, iyadiina markaasay tiri wallaahi waa isagii.
Yaa.
Gabadhii baan gacanta ku dhegay, ma rabin inuu i arkay, waxaan is iri bal ha istusine. Waan orday. Markaa gabadhii intaan gacanta ku dhegoon dhinac kale aan ka soo baxnay ku laabanay ayaanu meel kuraasoo la fadhiistaan aniga gabadhii fadhiisanay. Aniga marka hadalkiibaa igu dhegay.
Laa xawla walaa
Maxaad waxaan is iri de intaadan dhaqaaqin bal horta wixii aad samayn lahayd ha degdegine, fadhiiso oo markaa maxaan ku dhahdaayey waxaad samaysaa.
Haya.
Ninkan bal go'aan aad gaadhida, intaadan go'aanka gaadhin yar fadhiisaan isiri. Gabadhii markaan kuraastiisaa u fadhiisiyey, waxaan arkay gabadhii oo ilmihii yaraaye ay haysay ayadoo taagan sii daysay.
Ma tii kula socotayna?
Tii ila socotay.
Laa oo tanna uu qabaa waa nin saddex gabdhood oo qaba dhakhtarka isugu yimaadeen. Waree ninkaa hooyadii u ducaysay. Yaa sorry, samuradda ka dhiga. Wallaahi toos bay caawa u adkaatay sheekadani, inaba caadi maaha. Sheekooyinkii horeyn maqli jirnay tani caawa ka daran tahay. Waa saddex hablood oo la wada qabo oo dhakhtarka wada imidoo midna mid aanay ogeyn. Marka minweynta laga imaado. Adkaatay. Ku soco.
Royalow, gabadhii ilmihii yaraaye oo saa ay dhulkiisaa ugu sii daysay baan arkay oo waa booday, ilmihii baan la soo booday. Waxaan ku idhi naa maxaa kugu dhacay? Anigiibaa ninkii de qalbigaygii wixii ku jirayba intuu ka soo laabtay ayaan gabadha taagan ee ilmaheedii yaraaye xanuunsanaa naqaska ku dheganaa dhulka ku sii daysay baan la yaabay. Ilmihii baan la booday, ilmihii yaraabaa dhakhaatiirtii baa soo booday, ilmihii yaraabaa nalaga qaaday, dhakhtarka qolkiisii baa lala galay. Gabadhii halkii bay taagan tahay.
Haya.
Gabadhii baan fadhiisiyey. Marka anigu gabadhii baan ku mashquulayba, maskaxdayda xaggii ninkii way ka soo laabatay. Gabadhii baan fadhiisiyey, waxaan ku yidhi maxaa dhacay, maxaa kugu siyaaday? Waxa markaa gabadhii ilin baa ka soo daadatay. Waxaan ku yidhi maxaad la ooyeysaa ee kugu dhacay, ilmahaaga yarka ee xanuunsan maxaad u sii daysay? Anigii baa gabadhii canaan iyo qaylo ugu jeestayba oo taydii ilaaway.
Haye, u ducaysay ninkaas, hooyadii waa u ducaysay. Haye.
Waxay igu tiri, idhegeysay igu tiri, aniga ninkani siduu kuu sheegay maahin, waan ku qiyaamay, qiyaamadii aan adiga kugu samaynayay, anigoo maxaan ku dhahday og inuu ninkaagu iqabo, aan gurigaaga joogay bil, intaa kula noolaa, aniga maanta igu dhacday, ninkan wuu iqiyaamay, maxaan ku idhahdaa, ninkan intaasoo sanaanu xidhiidh lahayn, intaasoo sanaan xidhiidhkayagu wada socday, reerkayagii oo dhoofayo process u socdaan ay isaga dartii uga hadhay, oo wuxuu igu yidhi haddaad jeceshahay aniga iisoo go oo joog, isaga dartii baan qaxoontiga ugu noolaa, isaga dartii baan nolosha ugu jiraa, adigana waan ku khiyaamay, marka waana ninkaygii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa gabadhii dhawada gurigaaga joogtay. Oo laakiin miyaradani horta miyaradani inay hinaasto xaq ma u leedahay? Idii oo miyaro oo gabadh kale kusoo gashay inay hinaasto xaq ma u leedahay horta? Taasaaba su'aal kalaabe. Ku soco.
Waa aniga marna qosla, marna maxaan ku idhahdaaye maxaa, marna dee aan yaabo gabadhii bisha kula joogtay eed saxanka wax ku wada cunayseen ee ilmaha yara ee maxaan ku idhahdaaye aad ka naxaysay, marba khatar u geynaysay, marba mare usoo gedaysay, dhaqaalaynaysay, ayaaba uu ninkaagu qabaa. Waaba midda maskaxdaydii geli weyday. Royal, waa aniga maxaan ku idhahdaa meeshii dadkii ilmihii iyo wixii iyo buuqii dadkii markay iskugu soo baxeen, ma ninkiiba miyuu yimi, miyuuna arkay? Anigii gabadhii markaan waraystay ninkii waan booday, waxaan ku yidhi soo baxaan raadine, meel walba waa ka fiirina, cusbitaalkii oo dhan waa ka weyne.
Haye.
Ninkii markiiba gabadhiibuu gaari ku qaatay, wuu ka baxay cusbitaalkii.
Haye.
Aniga gabadhii ilmihii baanu daaweynay, gurigii baanu tagnay. Marna waan xanaaqaa oo waxaan isdhahdaa dee labadooduba way ku qiyaameeyeen, marna waxaan isdhahaa dee ninkana isagaa ku qiyaameeyey, gabadhana kuu keenay, faraha ka qaad.
Haye. Hablo, ninkan ma la sii joogi leydin? Laba dumar oo kale kaa daba keenay, diinta u banaysay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa guurguursaday. Xaajigu carruur iyo gabadh buu soo kordhiyey. Ma u ogolaan lahaydeen? Ma la joogi leydeen? Waa odaygiinii, waad jeceshiin, maasha Allah. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday ninkii waan wacay, telefoonka igama qabanayo, telefoonkiisiiba wuu dansaday. Waxaa dhacday inuu maxaan ku dhahday 2 wiig kadib uu isoo waco, uu iga soo waco lambar Uganda ah oo igu dhaho, xabiibti sidee tihiin, gabadha miskiinta ayada kula joogtay ka waran? Waxaan ku yidhi war ka aba'ye, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Waa aniga cisbitaalka kuga arkay, naagtiima kuu dhashay? Royal oo ninkii waa kaygu yidhi anigaaday aragtay, waa markii shaydaamadu iskaa tusi jireen, aniga maba ahanba qofkaad aragtay.
Haye.
Waxaad samaysaa inantii hoteelka joogtay way ku imaanaysaaye, inantii maxaan ku dhahdaye intaan soo laabanaya xisaab baan galaye, inanta ha kula joogto, shaydaanka iska naar, anigu ma ahayn qofkaada aragtay. Waayo waxaan ku yidhi gabadhan guriga joogtana xaaskaagii maaha miya iyo ilmaha yar?
Haye.
Waxaa waynu ka sheekaysanaynaye, waan imaanayaaye, gabadhi way imaanaysaaye, ha kula joogto.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Royalow in gabadhii ay hoteelkii ay kasoo guurto, ay timaado, ay tiraahdo dee qarashkii waxaa ma hayo, waxaan rabaa inaan wiig kale sii joogo, waan idinla joogayaan. Gabadhiina ay iyadoo socoto guriga awalba habeen bay seexatay, way aragtay, ay timaado. In gabadhii iska ooyeysa, ilmaha yar wadatay, ay aragto, ay wareysato, ku tiraahdo maxaad la ooyeysaa, ay tiraahdo gabadha gurigeeda aan joogo waan khiyaameeyey, ninkii wuuna khiyaameeyey, wax walba waan u sheegay, way ogaatay, aniguna meelaan aadama garanayo, reerkayga way idayriyeen. Gabadhii markii ay tiraahdo ninkan aniguna wuxuu ii sheegay gabadhan oo keliya inuu qabo, anna waa ninkayga.
Yaa.
Tii kale ee hoteelka maxaan ku dhahdaa Maraykan ka timid ee hoteelka deganayna ay tiraahdo waa ninkayga.
Waa afarba.
Waa ninkayga oo waxbaan u xareeyeyba.
Laa xawla walaa quwata. War ninku laandheeraysanaa, war ninku laandheeraysanaa. Waa afar dumara: tii uurka lahayd ee dhakhtarka ay ku arkeen, labadii wada socday iyo tii udheelka joogtay. Waa afar. Gaariga ha ka dhicina. Teeda kale, team YouTube, hablaha YouTube-ka jooga may ka hinaysan badan yihiin kuwa TikTokta jooga? Kuwan YouTube-ka jooga baa cadhaysantiin be. Maxaa idinka cadhaysiiyey? Ninku gabadh buu soo hoyiyey, gabadh buu keenay, reer buu dhisay.
Way ogolyihin kuwan TikTok jooga bayna la guursaday. Maxaa idinku dhacay? Ku soco. Yaa.
Royal, waxaa dhacday inantii inay dhahdo aniga ninkan waana iska furayaa, waana baxayaa. Gabadhii way baxday, wixii ay u xereynaysay oo dhanna way ka soo kansashay, asagiina dib waa u soo laaban waayey. Waxay noqotay gabadhii inay gurigaygii joogto, inay ay ku noolaatay ilaa iyo intii ay ka umulayso, in maxaan ku idhahdaaye dukaamadii, dukaankii halkii xabe ee wixii kale uu meelaha ka furfuray ay wax ka jira ayna jirin, in halkii xabe ee markaa maxaan ku idhahdaa magaalada Nairobi ku yaalay oo sii baaba'ay aanu biilano, biilka ka qaadano.
Haya.
Gabadhii ilmaha yar wadatay ee xaamilada ah meelaan aadama garanaya igu tiri, ninkaas markuu yimaado waan iska furayaa, waana kula joogaya, qof wanaagsan baa tahay.
Haya. Haya. Haya.
Royal, waxay noqotay gabadhii inaan halkii ay ila joogto, anigii aan gurigii iska wada deganaano. Markuu 2 bilood maqnaa ayuu yimaaday.
Haya.
2 bilood markuu maqnaa buu noo yimi, gurigii buu yimi, wuxuu arkay dee gabadhiioo joogtay anigiioo jooga. Iridaa markuu ka soo galayba dee wuuna salaamo, wuxuu is yiri dee naagahani way ku heshiiyeen oo way ku dilayaan. Markiiba dib buu u laabtay.
Haya.
Wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaay, labadiinaba waad iga furan tihiin labadayadiiba. Royalow, kalsooni darro asagii anagoo aan dhihina fur ayuuba labadayadiiba nasoo fura.
Isagaaba idin furayba?
Asagaana furayba.
Haye, sorry walaalo. Haye.
Wuxuu markaa maalinkaa kadib ii sheegay inuu gabadh kaloo xaasa uu leeyahay oo intuuna iguursanba uu qabay oo ilmo u haysa, oo gabadhii aan cusbitaalka ku arkay ah. Marka wuxuu igu yidhi, adiguna dee intii aan ku qiyaamay iyo intii aan wax kaa qariyay raalli noqo. Dee dukaankiina halkii intuusana furin buuba dukaankii yaraana gaday. Halkiibay noloshii haddana ay ka adkaatay.
Subxaan Allah. Haye. Cibaadayso, masaajidka gal hadda wixii intaa ka dambeeya.
Royal, waxaa dhacday, anigu gabadh yar baan ahay, weli gabadh qurux badan baan ahay oo Ilaahay qurux iyo qoodh uu u dhaliyey. Waxaa dhacday ina halkii maxaan ku dhahdaye aan ilmahaygii inaan iska korsado aan bilaabo. Inantii markiiba way baxdo, dee reerkoodii bay la hadashay, qaxoontigeedii iyo wixii bay iskaga laabatay, way baxday inantii, Maraykan bay tagtay. Inantii marka iyaduna waxay bilowday isla markiiba inay iisoo biil iisoo dirto oo idhaahdo dee qof wanaagsan baa tahay, waad i wanaajisay, oo inantii ay bil walba ay $100 ama $200 ay wax iisoo dirto. Aniga halkii baan afar caruura ku haystaa. Halkaygii baan guriga iskaga jiray.
Dahabkaagiina ma iskaga tagtay markaa?
Dahabkaygii soo kan baabaaya, ninkii dukaankii yaraana xitaa uu gatay.
Subxaan Allah, waana ku furay, dahabkaagina u cunaa.
Dahabkaygii wuu isku baaba'ay, Royal.
Haye.
Waxaa dhacday markaa in sidii aniga noloshayda halkii iskaga sii watay. Waxaan noqday iska ganacsata yar oo gabdhaha alaabaha yaryar iyo waxaa iska gadgata, kareemada iyo waxaa qasqasoo hagaajiya. Maalinkii dambe inan baanu isbaranay, inanta qaraabana waanu ahayn, weliba gabadh aan walaalanahay oo aniga maxaan ku dhahday gabadh iga yar ahaydna markii hore saaxiib ahaayeen yaraantoodii. Dee qaraabana waanu ahayn oo gabadha ehel baanu ahayn. Gabadhaasi dee mar horeyba maxaan ku dhahday Soomaaliya ka tagto, Maraykan tagtay. Gabadhii baanu isla xiriirnay. Gabadhi waxay igu tiri, Maraykan baan joogaa, ilmo yaryar baan haystaa, waxaan rabaa inaan Nairobi soo dego, guri iiga qabo.
Haye.
Gabadhi guri baan u qabtay, guri agtayda ah baan u kireeyey. Weliba gurigaan deganay gurigii ku dheganaayo laga baxay baan u kireeyey. Halkii bay soo degtay. Royalow, waxay wadataa afar caruura iyaduna iyo ninkeedii.
Guys, like Sara.
Way wada yimaadeen markii hore. Waxaa dhacay marka waxaa qaba wiil yaroo qurux badan oo maxaan ku dhahdaaye dee iyada aan uba qalminba.
Yaa.
Waxaa dhacday, Royalow, inay caruurtii intay ka tagto ay dhahdo caruurtii ii ogow, gabadh shaqaalaha intay u qabsato.
Way halkaa igu celi, maxaa tiri? Waxaa qaba wiil yaroo qurux badan oo iyadoo u qalminba.
Wiil yaroo qurux badan oo maxaan ku dhahday maasha Allah oo aniga xitaa saaxiibtinimada ay ii bartay, maalin walba lacag ii soo dira oo dhaqaaleeya oo maasha Allah markiiba aanu isfahanay. Saaxiibtinimada ay ii bartay, Maalin walba lacag ii soo dira oo dhaqaaleeya oo maasha Allah markiiba aanu isfahanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa ku soco.
Ilmihii ii ogow bay igu tiri. Waxaa dhacday way laabatay. Markay laabatay ayuu maxaan ku dhahdaa ina yaroy dhashay baa markaa xanuunsaday. Inankii markuu xanuunsaday ninkeedii baa soo baxay, wuu yimaaday, inankii baabu dhakhtar geeyey. Adigu wiilkii waanu isfahanay. Wiilkii wuxuu iga dalbaday xidhiidh, waan ka aqbalay. Isla markii haddana waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu isguursano.
Ninkii gabadhii ku soo dhaweysay ninkii qabay?
Haa.
Subxaan Allah. Hablow gabadha saaxiibada isug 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 isug.
Wiilkii waanu isguursanay.
Hablow gabadha saaxiibadaaya ee ku soo dhaweysay ee sharafta kugu soo dhaweysay ninkeeda ma ka dhex bilaabi leydin, ma guursan leydin? Idinkoo runta sheegay laakiin oon been ku darayn oo Ilaahay siduu idinku og yahay. Waayo 24-ka saacad wax maqalnaa saaxiibadda baa ninkii ka qaaday, ma ka qaadi leydin? Ku soco.
Royal, waxaa dhacday gabadh waxay ahayd gabadh qaylo badan oo ninka dayacda oon ka dadaalin oo jikada u dirsata oo ixtiraamin.
Oo adiga waxaan ku weydiiyey, isug isug isug, adiga maxaa kaa galay ixtiraamkeedii gujada u dirsanayso?
Oo baabaliskiyo u
Adigaa kuu dirsaday. Adu maxaa tahay taraafikii xaafadaha ka dhex shaqaynayay khalad ku samaynaysa gabadh ninkeedii ka shaqaynayay? Iimaanka Allah kaa qaaday. Yaa.
Mar walba waxaan dhihi jiray intaanan wiilka isfahmin, mar walba waxaan dhihi jiray nin fiican baad haysataa, ina yaroo kuu shaqaynayaad haysataa, sidan aad ilmaha u diraysid.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Baambaliska ilmaha ka bedeliyo waxaasi ma wanaagsanay, ninka raga shaquu leeyahay ka daabaan dhihi jiray marka.
Okay, Idil waryaaha, Idil baa saxsan. Ma baambariskii u diri jirtay? Wallahi waa saxsan.
Waxaan ku idhin jiray weliba Afrikuu joogaayo, iminka Maraykan iyo meeshii aad isla joogteen maahane. Africa dumarku shaqadooda ayaga qabsada iyo hooyanimadooda. Marka haddii xagga xitaa uu kuugu samayn jiray, halkan iyaan dumarka kugu arkin wiil yaroo waxaad qababaari ah oo qurux badan oo weliba adiga kaa qurux badan oo haddana ku jecele, sidan aad ula dhaqmaysid ka daa baan dhihi jiray. Royalow, intii ay wada joogeenba asagaa jikada geli jiray, isagaa cuntada karin jiray, asagaa ilmaha baambaliska ka bedeli jiray. Aniguna markaa waxaan dareemay dee inuusan u iil karin naagtiisii haysan.
Markaa carruurtan uu baambariska ka bedelayay ma kuwaaga u diraysaa mise kuwu dhalay ee iyadoo ay u dhashay wey?
Yaa Royal?
Ciyaalkan uu baambariska ka bedelayay ma kuwii isaga ay u dhashayba mise kuwii adiga aad dhashay uu ka bixinaya ninku? Maxaa adiga kaa galay?
Maya, waa kuway iyagu wada dhaleen, laakiin dee ma ahayn dee inay maxaan ku dhahdaay ay u dirto iyadiyo waxba haynin.
Waa saxsan. Wallahi waa saxsan tahay, waa saxsantahay. Samurada ka dhiga, waa runteeda. Haye.
Waxaa dhacday Royal in sidii maxaan ku dhahdaa wiilkaanu isku fahnay inaan ku dhahdo dee anigu ma raba haddaan marwadaada noqdo inaan ilmaha baambaliska ka bedeliyo. Waxaa ku dhaho adigoo noloshii karo inooga soo shaqaynaya oo masruufkiiyo noloshii inoo raadinaya lagama yaabo. Wiilkii waaba ka markii aanu ismehersanay yidhi dee nolol hore maba soo aragba. Waxaan qabay naag ma ahayn, waxaan qabay nin bay ahayd, qof ila ficiltamayay ahayd, qof aan ixtiraamayn bay ahayd. Haddaaba nolol iyo jawi caashaq galay waa anaga wiilkii.
La, intay maqnayd baa sii guursateen. Markaa uu ku ammaanaya gabadhiisii hore u caaya habeenkii markaad wada joogtaan.
Keliya de wuxuu igu yidhi ixtiraam kumaan haysan, waana intaan anigu mar walba isagoo maqlaya aan kala hadli jiray iyada, aan u sheegi jiray oo ku dhihi jiray ninkaaga ixtiraam, ninkaaga waxyaalaha qaar ka ilaali. Iminka Afrikaad joogtaan, xitaa markaad xaggaa joogtaan iscaawiya, laakiin halkan dee gabadh madow oo idin shaqaysiyo waxaad helaysaan dad idin caawiya. Marka waxay dhihi jirtay cuntuusan isagu karin maba cuni karayaba.
Haye, waa khaldaneed gabadhaas. Haye.
Cuntadiisaan u bartay dhihi jirtay oo anigu haddaan cuntada kariyo iima dhadhamayso ilaa uu asagu iisoo kariyo.
Haye.
Sidii baa Royal oo aan uga guuray xaafadii. Waxaa dhacday in markii muddo adigu aanu dhowr bilood isqabnay gabadhii ay ka warheshay inay dee uu aragtay isagoon ilmihiina la joogin, ee Maraykanna aan joogin oo iyadii la joogin, oo isku dhacaan oo isku wareeraan, kadibna sidii ay ku kala tagaan.
Haye.
Royal, waxaa dhacday inay gabadhii maxkamad iyo kiis iyo ninkii ay gelis.
Yaa.
In wiilkii markii uu laabtay ay kiis ku furtay oo xoolihii lacagtu asagu shaqeeyaba iyadii u dhacaan oo ay dhowr jeer dacweysay oo dacwad daba dhigtay oo intuu wareeray oo markii dambe dhaho dee aniga gabadhani aad bay ii wareerisay, anigana adigana xaqaaga ma qaadi karo, oo isoo fasaxo anigiina.
U kufuray.
Haa. Marka intuu markii hore aan isguursanaan xoogaa yaro lacaga ka qaatay, dukaankii baan ku weynaystay.
Saad dareemaysaa markuu kufuray markaa?
Wallaahi wax caadiyay ila tahay, waayo de waxba ma dareemayo furiinku markaa waxbaba ilama aha.
Waad la qabsatay.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday markaa markaan xoogaa joogay oo de adigu cadadii ka baxaan iska shaqaysto.
Haye.
Ayaa waxaan uga jiray gabadh iyo wiil isqaba ayaan maxaan ku dhahdaye guriga ay leeyihiin ayaan anigu ku jiro kirada bixin jiray.
Haye, waa la qabsatay guys. Ha la qabsanina please. Furniinka waa lala qabsadaa. Haddaad aragto inaan saddex, afar, shan nin guursatay, way la qabsatay. Furniinku caadi buu leeyahay. Ilaahayda kuma keena, laakiin Ilaahay guryihiina ha idin wanaajiyo inta guryaha leh. Inta guryihii ka baabeena Ilaahay guryo wanaagsan ha idin siiyo. Ku soco.
Royal, waxaa dhacday gurigii aan ku jiray ninkii odayga ahaayoo lahaa oo markaa gabadhiisana aanu isnaqaano iyaduna ganacsato ay tahay. Odaygii waa ka kaftan iyo bahalkii adigu waan iska kaftami jirno dee dad aanu isnaqaano ahaa gurigii aan deganaa. Adigu ugu dambeyntii gurigii aan deganaa ninkii iska lahaa baan markaa guri yaroo haws ahoo go-an buu ahaayo aniga markaa aan kiraystay wiilkaa hore aan isguursanaynay, ninkii gurigii lahaa baanu isfahanay. Royal, waxaa dhacday inaan haddana gurigii aan deganaa baan kirada ka bixin jiray, ninkii iska lahaa baan isfahanoo isguursanay. Gabadha uu qabana markaa deris baanu ahayno waxay u haysaa toddoba caruur ah.
Ninkii aad deriska haydeen oo gabadh toddoba carruur haysa haddana isfahanteen.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday gabadhi waata markay ka war heshay masayrtay ee ilmihii daadisay ee gebigeediiba ay tahriib.
Weligaa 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 meel garaasha ma ka shaqaysaa?
Garaashkaba gurigaygu ka furan yahay.
Okay.
Gabadhi waata intay xanaaqday oo ilmihii daadisay, toddobadii cunugba anigu iyo afartaydiiba ee aan soo qaatay ee maxaan ku dhahday 11-kii cunugba gurigii weynaaya iyadu deganayd intaan alaabtii ku jirtay oo dhan aan banaanka keenay oo hagaajiyey oo alaab cusub wada dhigtay oo gurigii wada roog ka dhigay ayaan 11-kii ciyaal ahaa iyo gurigii aan anigu la wareegay.
Haye.
Ilmihii markaa qayb baa yaryaraa Royalow, intii yaryarayd iyo intii waaweyneydba halkii baan guriga u dhex fadhiistay, shaqadii iyo dukaankii baan iska soo xidhay. Waxaa dhacday Royalow lacagtaydii gabdho ganacsataa baan xoogaa yar sheera iskaga darsaday. Aniguna waxaan bilaabay inaan toddobadiisii cunuga loo tuuray iyo afartaydiiba aan isku koriyo. Maasha Allah, ilmihii hooyay iga dhigteen. Iskuul baan wada geeyey, dugsi baan geeyey, isagiina waxaan u dhalay laba ilmood oo kale. Ninkii waanu isfahnay. Maasha Allah, xajkiibuu igeeyey. Gabadhiina sidaasay ku tahriibtay oo meelaha Yurubtay ku gashay. Ilmihii aniga unbay hooya i dhahaan. Ilmihii iskuulkiibay barteen, qur-aankiibay qaar dhameeyeen, maasha Allah. Waata gabadhii iyadoo ordaysa timi, waata tiri ilmihii baan rabaa inaan la wareego.
Haye.
Waa ka u diiday oo yidhi ilmahaygii Yurub lama geynayo, ee haddaad halkaa ku haysanaysidna waad ku haysanaysaa, haddii kalena nin wadaad waayo wuxuu ku yidhi ilmahayga ma kaxaynaysid.
Haye.
Gabadhii Royal markii ay sidaa uu yidhi isagu u diiday, de anigu ilmaheeda gabadha uma diidin, laakiin isagaa u diiday. Gabadhii way oroday, waxay samaysay inay sixir iyo ay wax adeegsatay ay bilowday. Anigii waan xanuunsaday, muddo 9 bilood ah sariir baan saaranahay. Labadii lugood lugahayga saa kor dhulka looma dhigi karo. Xanuun hadh iyo habeen ma seexdo. Ilmihii yaryaraa waa iga xanuunsan yihiin, ninkii guriga uma soo hoydo. Xaaladaydii waxay maraysaa maxaan ku dhahdaa meel xun. Aniga Heer dee lixdaydii lixaad ay kala dhantaalmaan ayaan cabsi ka qabaa. Inkastoo qur-aanka aan akhristo oo qur-aan isa saaro, haddana sixirkii 9 bilood sheikh walba waan u yeertay oo ilaa hadda waan la jiifaabay tiri gabadhaasi. Sheekada halkaasaan kusoo gabagabeynayaa, Royalow. Gabadhaas waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Dembi badan oo aniga ama layga galay aniga aan soo galayna waan ogahay bay tiri inaan qaladkii leeyahay, laakiin hadda naftaydii ayaa halis ku jirto. Labadii lugoodba way soo laameen. Gabadhaas, Royalow, anigu waan u tegey. Sida jirkeedu u bararay waxaad moodaa jirkeedu inuu qarqarxayo. Xaaladeedu de halis bay ku jirtaa. Gabadhaas waxay soo codsatay in loo soo duceeyo, in Ilaahay uu caafimaad taama siiyo.
Ilaah caafi.
Odaygeediina meel gaaru ku xanuunsanyo, asagiina Soomaaliyuuba ka dhacay oo nin ganacsataa oo wuxuu ahaa guryo badan oo hanti meeshan kule, laakiin halkaasuu aaday oo halkaas asagana qur-aan iyo lagu saaraayo, xaaladiisa asagana waa li caadiyay noqotay. Marka gabadhaasi ilmihiina hadda maxaan ku dhahday gacanta waxaa ku haya adeeradood, oo iyadii inay la baxdo oo la tagtana way u diideen oo waxay dhaheen reerkan intaad dhibtay oo waxaana dhiba geysatay inaad ilmihiina kaxaysatid kaa yeeli mayno. Marka aniga waxay tiri ugu dambeyn horta xaaladayda halis bay ku jirtaa, la iisoo duceeyo, hana laga fogaaday tiri waxyaalaha dhibtu kaaga imaan karto. Duca ayaan codsanayaa bay tiri. Inta ugu badana qisadayda aan usoo gudbinaya waa inaan duco laysoo duceeyo, Ilaahay inuu caafimaad isiiyo, nafsigana inaan la gelin oo cidna maxaan ku dhahdaayay meel kastoo dhib kaaga imaan karto layska ilaaliyo ayay kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar. Horta sheeko waxay ahayd run ahaantii wax badan xambaarsan oo u baahan dadku inay dhegeystaan oo ay maqlaan.